Xafladii qalinjabinta ee loo sameynayay dufcaddii koowaad ee dugsiga tababarka caafimaadka ee NEP College of Health Sciences ee magaaladan Gaarisa ay ka qalinjabiyeen arday badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho bartay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaana xafladaasi ka soo qaybgalay siyaasiyiin, culamaa udiin, waalidiin, ardaydii qalinjabinaysay iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si rasmi ah u daahfuray xafladaasi agaasimaha guud ee NEP College, Dr Dhabar Macalin Cabdi.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dr. Dhabar Cabdi Macalim, director, NEP College of Health Sciences, Garissa. Waxaan maaragtay farxad weyn noo maanta, alxamdulilah, inaan qabanay qalinjabintii u horeysay oo NEP College of Health Sciences oo maanta ka dhacday magaalada Gaarisa, oo marti sharaf noo ahaa majority leader Honorable Aadan Bare Ducaale iyo deputy governor His Excellency Cabdi Dhaqane. Waxaa muxuu ah maanta aan qalinjabiyeen oo yaraan 700 arday ku dhow, oo boqolkiiba markii la fiiriyo ilaa iyo 30%, 70% ay yihiin haween gabdha, 30-ka kale ay yihiin maarata ragga. Waxaan farax weyn noo maanta, alxamdulilah, college-ka ilaa iyo 8-dii sane uu soo socday in dad mutacalimiin oo maaragtay qaybta caafimaad ku saabsan, clinical medicine ha noqoto, nursing, nutrition, dietetics iyo community health and HIV management inay maanta qalajabiyeen oo magaalada Gaarisa maanta lagu qabtay. Annaga naftigana oo maaragtay Allah.
Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo marti sharafa ka ahaa xafladdaasi ayaa gaashaanka u daruuray go'aankii maxkamadda sare ee Supreme Court gabar arday ahayd oo loo diiday in ay xijaab la soo gasho iskoolka. Waxaana uu yidhi xildhibaanka dhowr qof oo ka tirsan maxkamadda sare dalka inaan qaadanno go'aankooda waxaa inooga muhiimsan in aan raacno hadalka Alle, manana lagu khasbi karo, ayuu yidhi, waxay diinteennu oggolayn ee wax u dhibaya sharafta diinta Islaamka.
Na dasturi na maandiko ya dini ya Kiislamu. Forget about sijui five men and women sitting somewhere calling themselves Supreme Court. Wachana hiyo. Hata Uhuru Kenyatta hawezi, he cannot force us to do something which is contrary to the Islamic teachings of the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet. So mimi nimeona wajumbe, hata nimewambia msibabaike, wasichana wetu watavaa hijab.
Wafuuddii tirada badnayd ee xafladdaasi goobjooga ka ahayd waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen Axmed oo loo yaqaano 77, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Northern Frontier District la dhihi jiray ayaa bilaabeen, waxayna u bilaabeen in aan isbeddel ka keenno dhulka annaka aan degannahay oo awal dib u yaallay. Markaan Kenya Muslim Charitable Society haddadan aan hadlayna waxay sponsor garaysaa 1000 canug oo orphans, oo agoomme ah, oo ciddooda lacag lagu siiyo bil walbaba. Waxaan wax barnay macallimiin diploma iyo P1 ilaa iyo 70 ah oo hadda meel walbaba ka shaqeeyaan waddanka dhexdiisa. Macallimiintaasi waxay ka imaadeen Coast, waxay ka imaadeen Western Kenya, North Eastern, Eastern, everywhere.